Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararkeena caalamka kuwada ugu dorkoon. Waxaa ka mid ah ciidanka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee la dagaalamaya khawaarijta oo la gaarsiiyey gurmad ka yimid qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Wato meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Xoor, Dhaxtaal, Booco, Garasyaani, Daayow meesha la yidhaahdo.
Iyo deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dilay 41 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad.
ammaankeeda ay sugto waxa jooga kabaha ka goyso. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay?
Deeqdani xoolaha oo ka timid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada dib u xireynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xaraare iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Buuloburte, Jaliil Ciise Foodcade, ayaa gaarsiiyey furuumaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay ciidanka deegaanka in maleeshiyaadka khawaariijta ay ku dhuumalaysanaya deegaanada jiinka webiga Shabeelle inay cagta mariyaan.
Waan idin ognahay, deeqdanu midaan maahan, way isdaba joogtaa. Insha Allahu tacaala, hadduu laa yidhaahdo, maalmaha soo socdana waa soo gaari doonaa halkan hadduu laa yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, rag kalaa ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم، أما بعد. أولا waxaan salaamayaa ciidamada deegaanka ee xaquudirirka. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee ugu horeeya odaga guud ee beesha Xasan Maxamed. Waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada deegaanka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee la falgala ciidamada deegaanka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeydo waxaa mahad iskale Alla subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan annagoo sooman. Waxay noo tahay liibaan iyo farxad. Marka ugu horeyso waxaad ku ammaanan tihiin adigoo sooman inaad jihaad aad ku jirtiin, Ilaahay dartiisna aad ugu jirtiin, guryihiinnana aad difaacanaysaan. Waxaanan mahad u celinayaa iyo ammaan. Marka ugu horeydo mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa nimanka walaalaha ee idin soo xusuustay adigoo soon ku jiro, adigoo difaac ku jiro, idin soo xusuustay ee saddexdaa ee uu nabadoonku sheegay ee soo dhiibay deeqdan ayagoo meeshooda joogo idinku dareen ahne waan u mahad celinayaa. Mahad celin dabadeed, nin saaxiib aan nahay, geerina aanan ku maqal, ayaa hadda ka hor intan ka xusuusta gabi yarow tiriyey. Gabigaas yar wuxuu ahay: haddou agoontolkee yahay, Cabdallana tanaad yahay, Cabdi Yuusuf tiir yahay, reer Ugaasna talinaan laba yebar tijaar tahay, ow Ibraahim tacab haa Cali Toorad ou yahay, taangi iyo risaas yahay, nin tol gaabano u tebin, nin tol gaabano u tegin, shabaabkan tiflowga aryaataar wax ugu sheego. Waxaan isleeyahay nin gurgiisii joogo, xoolihiisii ilaashana, beertiisii joogo, bartiisii dhaqana, diintiisa akhrisana, nin kale waa ku jihaadayaa, naftiisa iyo maalkiisaan bannaysanayaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba waxay noo sheegeen, culummaduna noogu dartay, in qofku xataa una geeri uunan maaragtay ii sheega una baryi karin, una dhihi karin "Ilaahu idil", iska daa inuu naftiisa gooyo isqarxiye. Waxaad ku jirtiin jihaad, waxaad ugu jirtiin dalka, waxaad ugu jirtiin dadka, waxaad ugu jirtiin guryihiinna iyo nacfigiinna iyo maalkiinna. Ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo difaaci waayane wuxuu noqonayaa dayuus, sida diinta iyo culummadu noo sheegtay.
Waxaan idiga rabaa, maadaama aan joogo bartii ugu xoogga badneed oo Xasan Maxamed oo qowl, maadaama aan joogo, waxaa la idiga rabaa sida cadowga aad kabaha uga goysiin, sida xoogga iyo tayada lahoo gacmaha aad uga buuxistiin, aad aad ugu ammaanantihiin. Taas haddii aan ka baxo, Camal iyo Ceelbacaad, Buro Weyn, Inta joogto waxaa laga rabaa wejiya haddaan qorrax u dhac xigto ay halgan ka bilaabato meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Xoor, Dhaxtaal, Booco, Garasyaani, Daayow meesha la yidhaahdo. Intaas waxaa la rabaa in macawisleydaanu ay ammaankeeda ay sugto, waxa jooga kabaha ka goyso. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo?
Ciidanka Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee NISA iyo Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo howlgallo duqeyn ah ka fuliyay deegaanka Boos Hareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dilay 41 xubnood oo ka tirsan Khawaarijta, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa abaalmarino lacageed guddoonsiiyey halyeeyadii kaalimaha hore ka galay tartanka sanadkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay dhallinyaradeenna ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guulaysatay, hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna, Ilaahay waa yartihiin, da'diinnuna waa yar tahay. Meesha aada nolosha ka bilowdeen Ilaahay ha ka dhigo mid aad ku daa'intaan, oo ah haysmada Qur-aanka Kariimka aad haydaan ood xifdisan tihiin oo aad muxuu ahay ku dadaasheen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo gurigii ay ka soo baxeen dadkii joogay ee ayagana sidoo kale ku dhiirigeliyey, ku waaniyey, ku canaantay, jaba joogay. Intaa waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo fiican ayaa tihiine. Sida hadda uu muxuu ahaay Sheekh Mukhtaar wasiirka uu sheegay, wanaaggaas aada suubiseen intaad nooshihiin iyo noloshiina kadibba waa wax idin anfacaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macalimiintii soo baray Qur-aanka ee suurtogeliyey maanta inay meeshaas soo istaagaan oo ay maxaanku irahdaa ay qaadaan muxuu ahay Qur-aankaas, sida uu muxuu ahay musaabaqada guusheedii. Sida uu wasiirku sheegana, dhammaantiinna waa guulaysateen. Macalimiintiinni iyo waalidiintiinni iyo degmooyinkii iyo dowlad goboleedyadii aad ka timideenna runtii way guulaysteen ayagana. Wax lagu tilmaamo guul ka weyn in qof ka tirsan ama ka yimiday ama maxaanku rahday ku koray ama ku dhashay ama in la yiraahdo Qur-aankii ayuu qaaday, kaalin ayuu soo galay, hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay degmo, hadday tahay magaalo, intaba sharaf weyn ayay u tahay dalkana, sharaf weyn ayay noo wada tahay dhammaanteen. Marar badanaan sheegay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyada ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guuldaraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo haybadeeda, midka aan aad diinta aan markaas aan u aqoonin ama mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la hormariyo, maxaanku idhaahdaye la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waaye. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maalinta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aad iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarka.
Laakiin dowladooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku rahaa sidaanoo kale la sameeyo. Maantana dowladooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku yidhahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan yaa abaalmarintu ay noqon doontaa. Inkasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin, ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen. Waxaan rabaa sida uu halkan uga dhawaajiyey Doctor Maxamed Xaajine wax inaan kusii darno. Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee taxfiid alqur'aan iyo tajwiid alqur'aan ma jiri jirin. Hadda labadaasaa asal u ahayd musaabaqada, soo maaha? In wax lagu daro sida la sheegay tafsiirka la kala yaryaray, hadba intii suurtagal ah lagu daro asigana. Meeshaas maxaa nooga soo baxayo? Wiilka ama gabadhii berri, faqiih berri, mufasirkii berri, muxadidkii berri, yacnii qofkii u noqo lahay muxuu ahaay hormood la yaqaano muxuu ahay diinta yaa ka soo baxaya meeshaas. Marka waxaan rabnaa in hadba intii maxaanku irahdaa awooddu ay saamaxayso, hadba inta dhallinyaradu ay qudradooda iyo awoodooda iyo ogaalkooda iyo dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay, in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada wadamo muslimiinaha jirta wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay? Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraahdo adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraahdo maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraahdo saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yiraahdo la imtixaano, marka dambe la yiraahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo musaabaqadu waxay horu marinay, waxaasay horu marinay, waa horu marinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye, barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaan waxa lagu faano waa waxa ugu wanaagsan. Laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka: aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo oo hiigsan karo oo ku tartami karo waa in fursad loo siiyaa. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta ay joogtana way kasii horumari doontaa, waana wanaagsanaa doontaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya waajibkaas saaranna Ilaahay.